Assalaamu calaykum. Magacaygu waa Caaliya, kuwanina waa asxaabtayda. Haddaba haddii aad doonaysaan qisadeenna, fadlan channelka subscribe inoo saar. Caaliya ayaa asxaabteeda ku leh, saaxiibayaal, waxaan doonayaa inaan ciyaarno ciyaarta jinka. Acuudu billaahina, adiga maxaa ku baray ciyaarta jinka? Wallaahi ma aqaan waxay baray, hadda ka hor ayaan maqlay. Ee ma doonaysaan inaan idinla ciyaaro? Alla Allah, naa bal noo sheeg, sidee ayaa loo ciyaaraa? Xaggeese ku ciyaari doonaa? Ciyaartan waxa ay bartay gabar habaryartay ay dhashay, waxaana ku wada ciyaari jirnay guriga jinka. Hadda ma guriga jinka ayaynu ku ciyaari doonaa? Haa, hadda ayaad i fahanteen. Ina keena haddaba. Run ahaantii ciyaartani waa xaqiiq, ma ahan mid been ah, maxaa yeelay run ayaan idiin sheegayaa. Naa khiyaaliga nagala tag, maba ku aaminay ani sidaada banaanba. Macquul maaha inaan dheelno ciyaarta Charlin, maxaa yeelay waa ciyaarta jinka, waxaana laga yaabaa inay nafsadeena wax soo gaaraan. Naa i dhagayso, waxaas waxba kama jiraan. Fulayad ayaa tahay, indhahaga wax walba kusoo arag. Please, waan ku baryayaa, ina keena. Idinka ayaa arki doonaa. Wallahi beentay maaha, ciyaartani waa ciyaar jirta, waxaana lagu magacaabaa Charlin. Saaxiibay, wallahi aniga kaa aamini mayo waxaad ka sheekaynaysid. Ilaa hadda kuma aaminin, ka waran? Waad ii aamini doontaa, waa ku baryayaa, ina keen. Adiga ayaa ogaan doona inaan been sheegaya in kale. Ciyaartani way jirtaa, waadna arki doontaa. Waayahay, waayahay, bal waynu arki doonaa waxaad ka sheekaynaysid. Laakiin waxaan aaminsanahay ciyaartani inay tahay quraafaad aad isku soo dhoodhoobtay. Waanse arki doonaa. Xagee ayaan isugu nimaanaa caawa? Alla alla, anaa fikrad hayaa. Ka warama haddaynu ku kulanno guriga weyn ee qadiimka ah ee ku yaala gadaasheenna? Dhammaantoodna waxa ay isku raaceen inay caawa markii ay waalidiintood seexdaan ay isugu imaadaan gurigaas si ay u ciyaaraan ciyaartii ay sheegaysay Caaliya. Markii la gaaray xilligii ballanta, waxa ay Caaliya kusoo gabanaysaa guriga laabkiisa iyada oo tartiib u soconaysa. Hablihii kalena waa ay soo wada raacayaan, waa ayna soo cararayaan, waxayna soo aadayaan gurigii. Markiiba waa ay hor imaanayaan gurigii iyaga oo usii gudbay gudaha, waxayna fadhiisanayaan meel. Ramla ayaana ciyaarta u sharxaysa. Salma, may maqashaa? Waa inaad waraaqdan laalaabtaa. Oo maxaan ku sameeyaa? Waa inaad laalaabtaa, sidoo kalena aad ku dhigtaa xariiqo. Waa inaad u kala yeeshaa laba khaanadood. Labada hoose waa inaad ku qortaa laa, labada kolena waa inaad ku qortaa nacam. Salma waa ay dhammaynaysaa, waxayna isdul saaraysaa laba qalin, sidoo kale waxay ku aadinaysaa labadii xariiqood. Caaliya ayaa dhahaysa, Charlin, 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 waan ku baryayaa dhaqaaq. Charlin, Charlin, dhaqaaq. Awalba quraafaad bay ahayd, ama quraafaad ayaa dhaqaaqaya haddee? Yaakhay Caysha, naga aamus, waan ku baryayaa, arag waxa dhacaya. Dadkan kale ka waal abaayo, aniga iga waali mayside. Bal aynu aragna haddaba. Hal mar ayaa ay isla wada dhaheen, Charlin, Charlin, waan ku baryaynaa dhaqaaq. Charlin, Charlin, dhaqaaq, waynu ku sugaynaaye. Charlin, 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 soco, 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 soco. Caaliya murug ayaa ay dareemaysaa iyada oo ku leh, i aamina, run ahaantii Charlin waa ciyaar jirta. Haddaba waxaad isku daydaan inaad weydiisaan su'aal. Yaa bilaabaya? Haye, aniga ayaa isku dayaya. Charlin, halkan miyaad joogtaa? Qalinkii ayaa hal mar wareegay. Nacam. Alla, wuu dhaqaaqay qalinkii. Halkan ma joogtid soomaha? Waa beenta. Caaliya ayaa tiri, kuwada kuwada su'aalaha ku badiya. Charlin, ma jeclaan lahayd inaan kula ciyaarno? Nacam. Allah, macquul maahan midaan run ahaantii. Salma ayaa tiri, aniga ayaa weydiinaya. Charlin, ma waxa aad tahay shaydaan mise jin? Qalinkii ma uu dhaqaaqayo. Caaliya ayaa tiri, idhagaysa Salma, qalinka waxaad weydiisay su'aal aan ahayn nacam iyo laa, marka waa inaad weydiisaa hal su'aal oo keliya. Charlin, ma waxaad tahay qof wanaagsan? Maya. Dhammaantood waxa ay dareemeen cabsi aad u xoogan, maxaa yeelay waxay ogaadeen wax xun inuu yahay Charlin. Waayahay Charlin, ma waxa aad tahay qof xun oo shaydaan ah? Haa. Dhammaantood waxa ay dareemayaan cabsi saa'id ah, waxaana istaagaysa Faadima. Idhagaysta, anigu bahalkan waa ka shakiyay, waxaana doonayaa inaan gurigan isaga tagno. Oo maxaad u tegaysaa ood ka cabsanaysaa? Aniguba sidoo kale, run ahaantii ma joogi karo meesha tan. Ha teginina, waa idin baryayaa, ciyaarta weli nooma dhammaanin. Waa idin baryayaa, hal mar keliya isuga. Hal mar ayaan hal su'aal weydiinaynaa annagoo is haysana gacmaha. Haye, waa ay isqabsadeen gacmihii, waxa ayna wada fadhiisteen dhulkii iyaga oo hal mar ku dhawaaqay, Charlin, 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 ma laga yaabaa inaan si nabada u aadno xaafadayada? Maya. Allalalala, waan iska ogaa. Mar dambe haddaan idinla sii joogaana idinka liita fagatax. Allah, annaga maxaa meesha na dhigay? Naa soo fakada. Laakiin nasiib darro, markiiba waxaa ku xirmaya albaabkii iyaga oo bilaabaya oohin. Alla Ilaahayow, waan aamini laahay waxaan Caaliya inta ay orodo ayay dib ugu laabanaysaa ciyaartii, iyada oo weydiinaysa Charlin, Charlin, ma waxa aad doonaysaa inaan ciyaarta sii wadno? Waxa uu ugu jawaabayaa haa. Waan gartay, ma waxa aad doonaysaa inaan kula ciyaaro keligaa? Maya. Caaliya aad ayaa ay u murugoonaysaa, maxaa yeelay waxaan oo dhan waxay ku dhacayaan sababteeda. Alla Ilaahayow, waan gartay, waxaan ku weydiinayaa su-aasha u dambeysay. Gurigayaga annagoo nabada ma ku laabanaynaa? Maya. Alla laa ilaaha illallah, maxay u watay ciyaarta? Wax walba waxaa iiga daran gabdhahan aan soo duufsaday. Talow meeya, xaggee ayay aadeen? Waa ay soo aadaysaa Caaliya, mise waxayba arkaysaa gabdhihii oo sidaan laga dhigay. Caaliya aad ayaa ay arrinkaas uga naxaysaa, waxayna samaynaysaa dib u gurasho, maxaa yeelay gabdhahani waxayba ka baqaysaa inay dilaan. U kaadiya, u kaadiya, waxaan u laabanayaa Jarlin, waxaana weydiinayaa hal su-aal. Jarlin, waan ku baryayaa. Jarlin, waan ku baryayaa, gabdhahan dib u soo celi. Laakiin Selma iyo Faatima waxay usoo soconayaan dhankii Caaliya. Caaliya aad ayaa u naxaysaa. Jarlin, ii sheeg, sideen ayaan uga badbaadaa kuwan? Laakiin ma uu ka jawaabaya arrinkaas, aad ayaayna uga murugoonaysaa. Charlin, saaxiibadayma waxa ay doonayaan inay cunaan? Haa. Waxaan oo dhan aniga ayaa ka dambeeyay, waan ku baryayaa, iska kay cafi. Charlin, kuwan ma laga yaabaa inay dilaan? Allaana ii dhammaatay. Markiiba waxa uu imaanaya Faatima oo timaha jiidaysa, tii kalena lugta ayay ka qaniinaysaa. Alla, alla, waa idin baryaa, iska kay daaya. Ilaahay u maxay u watay balaayada indhaha gudgududana iga fuuq. Alla hoogaya. Caaliya aad ayay u xanuunsanaysaa, iyada oo qayladeedii ay soo maqleen rag bannaanka jooga. Isla markiina waxay soo jabiyeen albaabkii qolka. Isla mar ahaantiina waxa ay soo badbaadinayaan Caaliya, iyaga oo ka fujinaya labadii gabdhood. Caaliya ninkii ag taagnaa ayaa waxa uu dareemayaa inuu guriga dumi rabo, isagoo orod ku baxaya. Caaliyana waa ay qaylinaysaa, wariisug, wariisuga labaaye dhabarka banoolalo. Caaliya xanuun ayaa ay dareemaysaa, balse waa ay sii dhiiranaysaa, waxayna isku dayaysaa albaabka inay ka baxdo. Nasiib darro, waxaa madaxa uga imaanaya derbi aad u weyn. Caaliya halkaas waxay ku galaysaa koomo, iyada oo soo miyirsanaysa iyada oo joogta isbitaalka, waxayna arkaysaa saaxiibadeed. Caysha ayaana dhahaysaa, saaxiibay, waxaas mar dambe ha samaynin, maxaa yeelay ma naqaano annaga waxaas, waadna u jeedaa wixii naga raacay. Waxaas intay iga daysaan, sidee ayaan ku imid halkan? Saaxiibay, nimankii magaalada ayaa inoo sheegay inuu guriga kugu dumay, annaga ayaana ku soo qaadnay. Oo sidee? Warba iskama hayso na, haddaad noosha Ilaahay ku xamdi, waxaasna mar dambe ha u laaban, ciyaar ma ahane, waa wax jineeda. Saaxiibayaalow, ciyaartu markii horeba xaaraan ayaa ay ahayd, waxaana laku ciqaabayana xaaraantaas aan samaynay ayay ahayd, maxaa yeelay Ilaahay ayaana raalli ka ahayn. Mar dambena ilaiguma oga inaan midaas samayno. Ee kaalaya, hadda ayaynu ballan ku qaadaynaa midaase. Waxayna isqabsadeen gacmihii, iyaga oo ballan ku galay, Ilaahay naguma oga mar dambe inaan u laabano waxaan. Sheekadiina intaas ayay inoogu idlaatay. Fadlan channelka subscribe inoo saar. Mac salaama.